Waxaan ognahay halkaan in laga sheegay ama xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi 9 wasiir ka koobnaa, islamarkaana loogu yaboohay lacag 500 iyo ka badan ahayd. Waxaan rabaa in halkaan ka caddeeyo $100 oo dowladda federaalka ka timid inaysan horta Beledweyne gaarin. Beledweyne waxaa u gurmaday oo halkaana ugu faa'iidaystana aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bulshooyinka iyo maamulada kale ee maamul goboleedyada ayaa u istaagay iyo ganacsada Soomaaliyeed. Xaqiiqdiina intay tari kareen ay tareen. Wixii Beledweyne gaaro warbaahinta ka arkaysay waxay ahaayeen isku tashi dadka dhexdooda ah iyo walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cirifka cirif oo isaga yimid iyo kuwa yani jaaliyadaha yani Soomaaliyada ee dalka dibadiisa joogay unbaa u gurmaday. Marka walaalaheen reer Afgooye waxaan idiin sheegaynaa, dowladdeennu uma jeedo, qorshahan uguma jirto dhib dhacay deegaanada ay mas'uul ku tahay in wax laga qabto. Qorshaheeda iyo miisaaniyaddeedana waa kugu jirtaba, walow dee dabartay iska jirta, haddana tacaddi aad u weyn ayaa halkaa ka jiro. Beledweyne rumeydeen guddida loo saaray lacagna loogu yaboohay ayay maasta $100 gaarin. Beledweyne magac dowladeed wax ku gaaray waxaa ka jiray 400 oo teendho iyo dawo dowlado kaloo ajaanib ah ay noogu deeqeen, dowladdana keliya ay fududaysay oo la martay wasaaradda gargaarka. Marka waxaan rabaa intaas naga qaadataan, halka aad dowlad wax warsan lahaydeen adinka isku tashta. Soomaalina waxaan leenahay Afgooye waa magaalo muhiima xaqiiqdii, haddana dadka ugu tabarta daran mararka qaarkood la dhihi karo xamaalatada oo beeraha iska xamaasha ay degan yihiin, oo hadday gurigaas ay biyaha ka qaadaan ama beertii ay duubanto meel kaloo nolol doon hadda aysan jirin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa waxay weligeed u gurman jireen, isu gurman jireen, meeshaasaa loo gurmado. Meelihii dhibaatada ka dhacday adinkaa u istaagay. Marka shacabka guud ahaan, hadduu ganacsato ahaan lahaa iyo hadduu maamulo kale ahaan lahaayeen iyo taajirad ahaan lahaayeen, waxaan ka codsanaya dadkaas inay u istaagaan. Reer Afgooyana waxaan rabnaa iyo reer Shabeellada Hoosena inay ayagu isku tashtaan. Dowlad annagaa hore ugu soo quusannay dhibaatooyinkii Hiiraan aad ogeydeen oo guryihii ay dabooleen ilaa haddeer aan waxba laga qaban. Insha Allahu tacaala annaguna aan riboodii qaraar aan soo diyaarin doono, dowladdana madaxeeda ugu sarraysa halkaan inaan ugu yeerna ay waajib tahay, guddoon qarankaas aan ka sugayna inuu nagu garab siiyo. Way soo socotaa. Marka dowlad dowlad maahane, isku tashta. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Meelaha kaloo la sheegayana waan dareemaynaa. Hadda naftigeeda dee weligii marka uu soo fatahay waan ognahay. Marka laakiin meeshaan hanoo gurmado. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka khibraddaas sarta ah oo soo aragnay dowlad aad u qaylaasanaysaan aysan jirin ayaan idinku biirin. Aad u mahadsantihiin.